Badda hadda say tahayna haddii Etoobiya timaado de waaba noo dhaamaysaa annaga, oo waxa weeye maanta dee dad fictana gacanta ku haya, waxana noogama yimaadaan. Wax dee naga khuseeyaana ma jiraan, laakiin dadka Etoobiya hadday timaado waxaaba laga yaabaa inaanu ku wada ceeshno, oo waayo dee Etoobiya victim maaha. Marka anigu horta waan soo dhawaynayaa meesha in cid lagala xidhiidho oo aan victim ahayn, oo waxa weeye Soomaali diid ahayn, oo aan Soomaali necbayn inay timaado. 100% wallahi aad baan usoo dhawaynayaa, waa aaminsanahay. Waxa weeye taa weeye deegaan ahaanna inaadeer intaad leedihiin ku darsada oo meeshaad la aadaysaan la aada. Waa la isku gooyaa baan dee ku maahmaahi maaye, kab iyo waxeeda waa la isku tuuraa baan maqli jiray. Marka horta taasaan kaga tegayaa. Waa dadka intay halkaas soo fadhiistaa ku dhahaya Etoobiya aqoonsi na siinayso, Etoobiya oo gebigoodaba ka liidata, oo waxa weeye kiradii Jabuuti iska bixin kari weyday, oo waxa weeye aayaroo dhalatay, maxaan ku idhahaa, kiradii Jabuuti iska bixin kari weyday oo kiradii Jabuuti ka carartay, oo waxa weeye dal Afrikaan oo iyaga dhinacooda degan, oo waxa weeye Soomaali dhinaceeda degan, oo aan waxa weeye power lahayn, oo caawa oo dhan Etoobiya oo dhan hadday tira aqoonsi baan bixinaya, kanaa bixinaya, aan waxba maaragtay. De waa qabyo tiroo yidhi aqoonsi baan bixiyey, wax ku dhex jiraa wallaahi ma jiraan. Laakiin siyaasadda victimka waxaa keenaysa qodobkaa wey. Qodobka labaad, Soomaaliya waxa weeye maxay waxyaabaha ay gasho maxay saameyn u yeelan waayeen, annagu saameyn u yeelana? Dee Soomaaliya victim maaha. Hadday Turki la gasho sharci bay kula gelaysaa, xataa sharcigu hadduu qaldan yahay waa dal sharci haysta. Hadday wax qaldan xataa la gasho berri sharcigiiba hor yaalla, oo waxa weeye waa dal sharciyad haysto, adduunka wax soo hordhigi kara. Laakiin qof victim muxuu soo hordhigaya adduunka hadhow? Wax alaale wuxuu soo hordhiga male. Marka horeba guriga albaabkiisa xoog lagu soo galo, xoog lagu jabsaday, waxa weeye oo gudihiisa lagu jiro. Dee waxa weeye marka horeba xoog baa lagu soo galay, sharci maaragtay wax lagu hadhow la hordhiga male. Marka horeba meesha xoog baan kusoo galay, xoogna waa ku joogaa wey. Laakiin waxay ku kala duwan yihin waxa weeye taa weeye. Tan kalena waxa weeye xataa sharci qaldan haddii la galo, dee sharciga qaldana baa lasoo hordhigaya, wax adduunka oo dhan baa yaqaan oo sharciyad bay leedahay Soomaaliya, oo taasay kaga duwan tahay. Soomaaliya wax ma ka qaldan yihiin? Oo waxa weeye siday u shaqaynaysa iyo habsaankeeda iyo howlaha wax ma ka qaldan yihiin? Haa, Soomaaliya waxbaa ka qaldan, systemkay ku shaqaynaysa wax badan baa ka qaldan. Waxa weeye waxyaabo badan oo dhaliila bay leedahay oo jira, oo waxa weeye aan dadku taageersanayn. Anigu qudhaydaas haddeer sida qaabka wax u shaqaynayaan dowladda Soomaaliya say u shaqaynayso anu ma taageersani. Sharciyadii unbaa taalla, laakiin ma taageersani qaabkay u shaqaynayso. Ciidamada faraha badan ee meelaha jooga aad sheegaysa sharci bay ku joogaanoo waxa weeye sharci adduunka la hordhigi karaa yaalla, oo waxa weeye taasay kaaga duwan yihiin. Adigu haddaad berri wax keentid, de waxa weeye sharci aad iskaga saarta ma haysid, awoodna aad isku hortaagtana ma haysid, oo de marka horeba victim iyo tabar la'aan baa kuu geysay. Marka waxa weeye Soomaaliya inaad wax waa ka qaldan yihiin, fakarkaa waa qabaa in Soomaaliya wax ka qaldan yihiin, in waxa weeye wax laga saxo, wax laga hagaajiyo. Hawshaa waa aaminsanahay oo aad baan u aaminsanahay. Marka waxa weeye fakarkaana de waa dhaliisha ay iyo waxqabad aan Soomaaliya u jeedinayo iyo waxqabad la'aanta de waxa weeye jirtay, horumar la'aanta oo way jiraan. Laakiin Soomaaliya de may bixin dalkeedii, may bixinin oo waxa weeye bilaash kumay siinin. Iyadaa siyaasaddu ka qaldan yahay, laakiin dalkeedii waxa weeye dal kaloo ajunabiya oo ama ka awood badan ama Afrikaan oo aan waxbaba haysan oo waxa weeye kumay wareejin, oo may odhan dalkayga bilaash ku qaado, oo kumay wareejin. Laakiin waxbaa ka qaldan oo waxyaabaha maaragtay qaabka wax u shaqaynayaan ama habsaan la'aan Ama isla xisaabtan la'aan, waxyaabo badan baa jira, ama ciidamo badan oo la doonaya dalka in laga saaro oo lala xisaabtamo, ama Soomaaliya isla xisaabtanto.
Soo kufi qabya tirow, soo kufi.
Waxyaabahaas oo dhan inaadan way jiraan oo waa waxyaabahan aaminsanahay. Marka waxa weeye hadalka waxaan kusoo ururinaya, warnimayo, quxu hadduu victim noqdo, dadku inay victim la noqdaan maaha. 24 saacna dad victim in lala doodo waxa weeye waa shay nasiib darraa, oo waxa weeye aad moodo inay qof victim wax hogaaminaya, siyaasad ku hogaaminaya iyo dad guri ugu xidhan. Waxaa qurux badan in waxan wax layskaga ogaado. Anigu waxaa ila qurux badan Itoobiyana ha timaado, xadna aan yeelano. Etoobiya victim maaha. Waxa weeye dadkana kelinka lixaad ha ku biireen. Waa bilaahi tawfiiq inaadeer, aad baan salaamaya.
Aan soo
Anaa kaa horeeya inaadeer.
Maxamed Siciid baale, kabacdi baan idinka idin dhiibaya, ku soo.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waa salaamaya dhammaantiin.
Laba qof oo fakradine.
Waa iska soo koobaya.
Waar Maxamed Siciidow.
Ma inaad waa la iska sheekaysanaya, Mike maaha meesha inaad Mike maaha.
Maya, guul sug, isaga waa idiin dhiibaya, waa qof walba fikradiisu hadlayaa.
Ah, ninkaas aragtiisu inaad hadlaya maaha, Mike maaha, la isu qaadan maayo. Horta ninkaas saaxiibka erayga victim kusoo celiyey, victim horta waa dhibane. Horta hadday dhibanan yihiin inay dhibta sheegtaan bay ahayd, oo dee Soomaali wixii gaaray haddii wax khaas u gaareen inay kala hadlaan bay ahayd. Waa qodob taasu. Midka labaad, saddex qodob baan dul istaagaya. Qodob waa qodobka badda, iyo qodobna waxa weeye qodobka gooni isugoosiga, qodobna waxa weeye maxaa inaga qaldan dhammaanteen. Markaa marka la horeysiiyo Somaliland iyo badda iyo Ethiopia, waa ogtahay dee shuruucda caalamiga ah markuu wadanku yahay madax bannaan yahay ayuu heshiisyadana geli karaa, waxna saxiixi karaa, dowladahana la heshiis la geli karaa, ama jaar ha la ahaadeen ama kuwo kaloo aan jaar lahayn ha ahaadeen, mashaariic saas markaa ku hirgeli kartaa. Marka barnaamijka horta midaan in la isku daaliyo maaha, wax inaan haddii xoog dee ay wax ku imanayaan oo dee ay xoog Ethiopia kusoo gelayso oo Soomaaliya ay leedahay dee maanta waa baylaha, taanu ma aqaan oo sidaas yacni waxay ka mudan doontana ma garanayo, kolley cawaaqib xumay ka mudan doontaa baylad, laakiin shuruuc ahaan kuma soo geli karto. Taas waa qodob. Qodobka labaad oo ah nacaybkan joogtada ah, horta Soomaaliya waxa fiican haddii xitaa ay rabaan in iyagu gooni u goostaan oo ay gooni goosad sidii 33daaba dee ay yacni u hadalhayeen, inay meeshooda ku ekaadaan oo waxa weye halkooda joogaan, wadankooda sidaa ay nabad uga sii dhigeen, horumar kasii sameeyaan, systemkaasay ahayd. Marka indhaha caalamka ay wax tusaan. Laakiin mirahan ah in xabasho la aado waa dhibaatadii ka dhalatay horta Gooja Cad. Horta waa inaa saa u fahantaan, ma aha nacay jacayl ay xabasho u qabaan, ma aha dhibaato kale oo yacni Soomaalida kale ka haysata. Waa Gooja Cadde mirihii kasoo go'ay ayaa halkaa gaarsiiyey. Markii ay dareemeen tabardarro fara badan oo xagga saanada iyo hubka iyo awoodda, waxa weye saraakiisha iyo dhammaan waxyaalihii dee halkaa ay kala kulmeen, maadaama ay dagaal gardarre ay ku socdeen, halkan uu ka dhacay dee hubka dhigis caalami ah. Marka mirihii kasoo baxay ayaa waxay noqotay inay xabasho maciin bidaan, dhulkan ay siinayaan maaha inay jacayl u siinayaan. Walaalayaal, kaalay waxa weye difaac aan ka dhigano ama derbi aan ka dhigano, sidaasay horta u eg tahay. Waayo awalba way hadal hayn jireen waxa la yiraahdo goon istaaga iyo inay dowlad gaara noqonay iyo ictiraaf inay heli doonaan iyo magaranaysa, laakiin marna lagama maqli jirin Ethiopiana siinaysa. Maanta waxaa ku kalifay inay Ethiopian sheegtaan laftinagaabaan nahay, waxaas oo anaan ku dacaadaynayn, laakiin waxaa la fiiriyaa resultiga meesha ka soo baxay, maxaa sabab u ahaa, sideese loo daweyn karaa, markaasaa dawada la heli karaa. Haddii marka aan waxaan leeyahay anugu marka Soomaalidaasu inaad reer dulmiga marka hore ku socoteen, dagaalkan idinkaa bilaabay, dhibaatada halkaa idinka soo gaartana dee sabab idinka u ah, maamulkiina iyo wixii halkaa joogay ayaa sabab u ah. Annagu Ethiopian idinma aanaan gelin. Marka mirihii ka dhashay ayaa halkaa galay. Waxaan leenahay waana laga wada xali karaa, xuduudkiina ku ekaada, halkiinana jooga, Soomaaliyada ka bixinin. Haddaa marka intiina ku ekaataan oo horumarsataan oo dee cid idinku haysta male, Soomaalinimadaas ka hoos jooga. Haddii cid qoysanaysona cid idinku haysta male. Laakiin marka aad gardarootaan oo ummad kale aadaan oo idinku aad gobollo aydan lahayn iyo wadamada degan tahay aad ku duushaan oo wixii aad hub lahaydeen aad dul dhigtaan, dee miraha ka dhalanaya ilaa inaad heerkaa gaartaan baa ka dhalanaysa. Idinku cabashaa qabteen, dhibanayaal baan ahayn baa lahaydeen, dowladda Soomaaliya wax noo geystaa lahaydeen, haddana dee idinkii baa wax geystay, idinkii dhibaato natiijadii ka soo baxday waxay noqotay inaad maantay xabasho aad tidhaahdaan waxay naga xigaan ummaddii Soomaaliya. Taas waa taas. Soomaaliya waxaa ka wada qaldan waxa weye horta Soomaaliya niyow afkaasaa laga wada sheeganaya oo waxa weeye dee ninba hadaf gaar wata. Soomaali israacsan maanta ma jirto.
Hodanay, soo dhawow Hodanay, kusoo.
Soomaali israacsan maanta ma jirto, waa la ogsoon yahay, waa la is og qayb aan waxaa la is ogol yahay, magac ahaan baa la is ogol yahay, laakiin mid kasta mabda gaar wataa. Dowladdii dhexe baan dadka isku wadayn, kuwii goboleedada kala gogo'an, gacmo shisheeyaa ku jira, maskaxo kala duwan, gobolaa loo kala fadhiyaa, deegaanaa loo kala fadhiyaa, states baa loo kala fadhiyaa, laakiin haddana calankii baa la wada hoos jooga intooda badan, iyo baasaboorkii iyo wax magaranaysa systemkii iyo immigrationkii. Marka waxaan leeyahay Soomaalida lafteeda inay fikirto weeyo, iyada lafteeda horta is soo xalliso, markaana qolooyinka kale oo ka maqan inay marka iyaguna waxay tabanayaan kala fadhiisato oo Soomaalinimada iyo waxa weeye waxaa magaranaysa loo madlan yahay marka ay baadi doonto, laakiin iyagayoo kala socda.
Ayagayoo kala shakisan, ayagayoo kala midba fikir wato, hadda saan inama dhaqayso. Nimankaana waxa weeye ama waa idin necabna ha dhahaan ama waa idinka tanaasulay ha dhahaane, sidaana ma dhaqayso innaga Soomaalida inteena kale. Markii la fiiriyo, waxa weeye inaan isku mabda' noqono, Soomaalinimo doonno, markaasna ayaga.